Magaca, brother?
Maahir.
Adiga jeceylkaaga aad jeceshahay, aad daacad u tahay, lagaa rabaa inaad magaciisa noo sheegtid adoo raalli ah.
Cabdifataax aa la dhahaa.
Cabdifataax?
Haa.
Cabdifataax ma jeceshahay?
Haa, Cabdifataaxaan jeclahay.
Qof kale ma jiraa Cabdifataax ee?
Maya, qof kale ma jiro.
Halo.
Halo.
Cabdifataax you know how la?
Cabdifataax maxaa? Cabdifataaxaan jeclo maxaa?
Okay, waxaa kula hadlaya Maahir waa.
Haa.
Cabdifataax yaa waa?
Wiilaan jeclo, maxaa adiga?
Ani markaa intaas sano jecelka aa wadnay, xiriirka inta aa soo wadnay away?
Yani hal qof aa jecel sumada, hal qalbiyaan leeyahay.
Marka ani waa iska kay wadamiya.
Adaa iska kaakiri waa maahano. Adaa iska kaakiri waan hal qof baan leeyahay.
Okay, may ma xuma, ani waa ku jeclaaday 3 sano dhana ay waday, ana jecel dhabaa kuu qaaday, xumaan maaha taas, waa la isjeclaadaa. Aniga haddaa adiga macnaha maanta aad been ii sheegtay, ma weynaa gabar qalbigeeda hantisa. Raganimadii shalay waa leeyahay, dhima la walaashay, kumanaan ragoo kumanaan dumar oo jecel waa helaya abaay macna, adna kaa Allah kuu barakeeyo.
Okay.
Kalsoonidii iyo waxa soo baxay maxaa waay?
Sababta ay inta usoo istaagay waxay tahay 3 kanoo sano kale inay iga sii lumaan yaan diidnaa, laakiinse maanta waa ogaaday jaceylku wuxuu yahay.
Laakiin markaa bilaabana kalsoonida kaa muuqatay iyo hadda isma lahan.
Isma laho, waa dareemi kartaa qof aad 3 sano jeclad oo maku jecli ku dhahay, xanuunay leedahay. Laakiinse ani nin raga ah waa isku kalsoonahay. Dumar maadaama ay dhahdo kuma jecli, walaashay farxada u rajaynaya hore u socoto, anna gabar i hantiso oo qalbigeeda aan dago i jeclaato.
Taas waa jeclay sooma?
Aad u weyn, waa jeclahay, ma diidni. La ayad hadduuba jeceylkeeda been yahay, ana jeceylkay maanta caawa ku ekaana kuma seexanayo meesha.
Waa ka xumay, laakiin waxaa kugu dhacay.